Hadha hadha sheekada meel walbay ka soo xumaatay. Talyaaniga wuxuu leeyahay qodobkaasi aan lagu degdegin hee abow atooraha lugeeya laguma degdegi karo, waa hadha hadha. Sheekada meel walbay ka soo xumaatay. Marka insha Allahu tacaala cawada ciwaankeenna waxaanu ku qaadan doonnaa sheegade oo ay ku hoos duugan yihiin Isaaq, badda Isaaqoo kacsan, Dhulbahante, Laascaanood, Xamse Cabdi Barre iyo General Shegow ayaanu ku soo qaadan doonnaa. Qaramada Midoobey warbixinta ay soo saartay laxankeeda iyadana waan eegi doonnaa. Cawada dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo in aan diiradda saarno. Wuxuu leeyahay qodobkaasi aan lagu degdegin hee abow atooraha lugeeya laguma degdegi karo, waa hadha hadha. Sheekada meel walbay ka soo xumaatay. Marka insha Allahu tacaala ugu dambayntii gar iyo gardaraan goynaynaa. Isaaq iyo Dhulbahante maanta badda kacsan, ma Isaaq baa gardaran mise Dhulbahantaa ku gardaran arrintan Laasacaanood? Waa ina kala caddaysaa.
Haddeeraa baan kuu sheegaya, waanan kuu caddaynaa taas, waayo I'm living within them, gudahooda ayaan ku noolahayba. 2 days baan joogay dhulka aad ka sheekaynayso oo laysku haystay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa: gardarra markay noqoto, reerkan galbeedka degan ee Idoor la yidhaahdo waa gardaran.
Maxay ku gardaran yihiin? Maxay ku gardaran yihiin?
Haddeer waxay ku gardaran yihiin waa midii tusaale usoo qaadata aad tiri Baraawe Digil iyo Mirifle waxba lagama weydiin waayo, reerkan tolka aanu nahay aad usoo qaadatay. Exactly taad aad sheegayso oo kale weeyaan tanna. Waa markii frankly aan u hadlo dee, waa tan aad sheegaysa Baraawe ku saabsan, way tan ay reerkan ay wadaan today aan haddeer aan kula hadlayo. Some of the places bay ma aragtay isku dayeen inay soo galaan, laakiin indhaha lagu dhuftay. Marka waa dad indhabeelo iska sabaynaya oo socdaba. Marka way gardaran yihiin, Ilaahay gartooda ma aragtay ha tuso.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala oo meel walbood adduunyada ka joogtaan, ee dadka doonaya idaacaddan inay ka warramaan waa ay badan yihiin. Janis baanu siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii arrimaha horey ayaan u geli doonnaa. Yaa ku gardaran weeye su-aasha, Isaaq iyo Dhulbahante arrinta Laasacaanood? Ra'iisul wasaaraha Corneyl Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Corneyl Shariif, badda way kacsan tahay. Trump adduunyadii oo dhan cashuuru kusoo rogay. Waan aadi doonnaa arrinkaa kore, laakiin macnihii arrinta Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaq waxay leeyihiin dhulba Laasacaanood annagaa iskale, Xamsena kama soo degi karo. Yaa ku gardaran Isaaq iyo Dhulbahante arrintaas? Soo dhowow, Corneyl.
Asalaamu calaykum, waa idin salaameysaa oo dhantiin horta.
Wacalaykum assalaam.
Arrintan haddii la yidhaaha gardarro iyo garba, horta arrintan waa arrin xasaas ah. Waxaan dhihi lahaa anugu waxa weeye, gardarro haddii la yidhaaha, horta waxaan leeyahay xoogaa waa laga fiicanaya Isaaq inay dad dhulkooda ku hadadaan mar labaad oo ay xorriyadda ka qaadan oo yidhaaha ciddaasa idin imaan kara, ciddaana ma idin imaan karta. Waa laga fiican yahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay xoraad u tihiin dhulkiina, lama diidana, laakiin haddii ay gaarto arrintan qofkan imaatinkiisa inuu dhiig idinka daadinayo oo wiilashiina ay ku dhimanayaan, wax faa'iido idinka soo gelaysa ma laha, cid idinku haysta ma laha. Xorriyaddiina, dhulkiina waa daafacateen, waa iska qaadeen, waa is xorayseen. Okay, nin walba dhulkiisa asaa xor u ah, qowmiyad kastana dhulkeeda iyadaa xor ah. Haddii aad iska diideen nimankan inaad wax la qaybsataanna, waa waxaad xor u tihiin oo cid idinka cid khasbi karta maanta ma laha oo dhihi karta xoogaan kugu qabsana. Nimankan Isaaqane goodinta ay u goodinayaan hadduu soo galo dagaalan idin gelinaynana, waa gardaradii oo kale. Tii meeshii ay joogtaa, meeshii dagaalkii ka bilowday ee abwaankii la dilay meeshii ay joogtaa. Haddana dagaal kalaan idinla gelaynaa haddii aad samaysaan waxaan anaga idin meerinay oo waa kala baxdeen. Shalay dhiigaad daafteen, nin kasta meeshiisa ku dhaafteen. Waa maxay dagaal kale aad keenaysiin hadda? Shalay sababtii wafdi Soomaali ahay tagay meesha oo ay soo xildhibaano ahay oo ay tageen dagaalka kadib. Marka Xamse tegistiisaba fitna ah, fitnadana waa Xasan wuxuu ka shaqeeyey.
Marka ma loo baahno Dhulbahantan inay isiraahaan annaga waxa weeye dhulka annagaa iskale, ciddaan rabnaan keenaynaa, cid idinku haysta ma laha. Laakiin waqtigaa laga fiiriyaa, wax walbana waxaa laga fiiriyaa consequence ka iman kara. Adu intaad leedahay iidoor wax ma ii toosin kara, waxna ma ii meerin kara, waxaa ka fiicneed inaad tiraaho maxaa iga soo galaya imaatinka raggan ii imaanayaan, dhibaatada ii imaan karta maxay tahay, hadda ii xabad wiilal iga dhintaan, intaas qof iga baaba'an, yani sheeko aan loo joogin. Waxaa ka fiicnaan lahayd Xamzo walaalow, waqti xaadirka lama joogo, wax ka soo galayna mala Xasan dhankiisa. Haddaan ku sheegaa midkaan SSC wax ka soo galay Xasan waa Xasankay yaqaaneen. Xasan abgaalkiisa uma naxin, idinkeedii ma naxayo. Hadduu rabo Xasan mar labaad inuu isku gubo Dhulbahanta iyo Isaaq, wallahi ayagaa isaga dhow, ayagaa isaga dhow Xasan iyo qoomkiisa. Marka caqliga ha shaqeeyaan dhihi lahaa Dhulbahanta oo ciidankaas si wax xoraa tihiin oo cid idin meerin karta ma laha. Idooro Isaaqowna waxaan leeyahay idinkana ka jooga waxaa wadiin tahdiidkan iyo waa idin dilaynaa iyo waa idin laynaynaana. Waxa weeye waxaas waa laga yimid oo filimkan la joojiyo. Ninkan Xasan iyo Xamsana waxaan leeyahay dhiig inuu daataha ka shaqaynina oo challengegaan macnaha lahayn inaad ka joogtaan isku daya, oo waxa meeshay marwayana markasta la qiyaasa dhibaatada ka imaanaysa qiyaasa. Nin walba xor waayo, waa la og yahay, laakiin haddana waa aragtay ninkii caayay reer Baydhabo dhan. Haddana Cabdicasiis Lafta Garan shalay waa soo dhaweeyey, Baydhabo lagu soo dhaweeyey, waa lala hadlay, wax dhibaatana ma imaanin. Laakiin hadda haddii la yidhaaha Xamse hadduu tago meeshaas xabadan gamayna, haddii yidhaaha Isaaqii caqligaa meel xun ka maray. Hadday ka aamusi lahayna ka fiicneed, oo waxaan qiimo lahayna qiimo u yeeleen, waxaan qiimo lahayna qiimo u yeeleen. Hadday ujeeddada Xasan tahay adigu waxaan rabaa qolo Daarooda inaan isku sawiro, laakiin oo qiimaha dhiig Soomaali daadanaya ama dhalinyaro hadda xur ah oo socoto oo qoslayso oo farxayso in dhiiggooda lagu khamaaro, waxaas ha laga joogo. Dhulbahanta xoraa tihiin, cid idinku haysta dhulkiina ma laha. Isaaqow idinkana waxaan idin leeyahay dad waaweynaad tihiin, wada caqliga ha shaqeeyo oo dad wiilashiina iyo wiilashan dhinacan hayaa la isku dilin. Xamsana waxaan dhihi lahaa ha ka tanaasulo safarkan, safar sadan ku socdo ee la isku dilayo cid faa'iido ku qabta ma leh, cid gar leh cid gardarna wax la yidhaahna ma jiraan. Waxoo dhan waa gardaran yihiin hadday dhiig daadiyaan, waxoo dhanba ka bilaab Xasan ku xiji, waxoo dhan ahla naar ay wada noqonayaan. Bilaada waxaan leeyahay ka jooga, war ka jooga, waxa la wado wax waaye wax fiican ma.
Waay, laakiin horta ma arkaysa maxaa ku soo beegay Xamse safarkiisii hadda? 9 bilood markii la duqeynayey luuqadiisii waa la yaqaanay, reer hebele la joojiyuu yidhi. Kadib markii la xoreeyey Laascaanood ma uusan tegin. Hadda maxaa soo kilkilay?
Hadda waxa soo kilkilay waxa waaye cariiri siyaasadeedaa jira sooma. Waxaa la rabaa meel lagu nafiso. Qiimahana muxuu noqonaya? Qiimaha wuxuu noqonayaa dhiig wiil Soomaaliyeed. Marka waa wax aad u khaldan oo aad u foolxun. Nimankan u carab dhawaayna le waa imaan kartaa, kaale hadda imaw. Inay ereygaas shalay inay yidhaahaan ninkii shalay luqadaas lagula hadlay maanta muxuu naga soo doonaa? Ayagaa laga rabay caqligaas inay ku hadlaan, maaha inay ayaga yidhaahaan maanta soo dhawow hal yayaa tahay. Waa siyaasa xumada iyo diin xumadana haysato. Marka waa wax aad u khaldan, dhinacyada dhan waa khaldan yihiin.
Waay, laakiin Cornele ee ma arkayse Somaliland ama Isaaq inay dhahaan Soomaaliya waa ka go'nay, ma arkayse khiyaar baan leenahay, Dhulbahante iyaguna ay qasbaan oo ay dhahaan annagaa qasab idinku talinayna, ma go'i kardhaan, ma xaq bay u leeyihiin?
May, taas waa ka hadalnay sooma. Dadkan wax horeysa dhulkooda xoraa yahay, nabadaa socotay, waa la fadhiyey. Ciro wuxuu oo xil hayn oo sida warar cadda iska hadlaya meesha waxa yeelan madaxtooyada. Ciro hadduu soo seexo warka uu yidhaaho ma soo gali karo ama baarlamaanka la geeyo ninkaa ma iman karo, dee waa wax kale. Laakiin weli waxaa socda dad banaanka ka hadlaya, garaadadina kama hadlin oo Firdhiye iyo raggaana inuma hadlin, ayagana dad iska hadlaya.
Ha, laakiin dad mas'uuliyiin oo dowladda Somaliland hadlaaya.
Hadda mas'uuliyiinta waxay tahay mas'uuliyiinta naftooda midi laba carab leh. Mas'uuliyiinta naftooda waxaa laga yaabaa inay ka shaqaynayaan xumaan dowladdan ay u qabaan oo qoladii Muuse Biixi ay ku jiraan inay fashiliyaan rabaan Ciro ay dagaal lugaha u geliyaan. Marka ma aha arrinka Xamza imaanaya ima imaanayo. Sheekada sidaa in loo dhigo waa laga fiican yahay. Sheekada intaa waa ka weyn tahay oo dhibaato ka culusaa soo socota. Isaaqna xaq uma laha inay Dhulbahanta farageliyaan. Dhulbahantana ma fiicna inay yidhaahaan annaga xaniyahaynaan koraynaa, ninkaan rabnaan keenayna, ninkan keenaa inoo yahay nin shalay u turay miya? Ninkii shalay dhahay maahan oo qabyaaladii joojiyey, baroorta joojiya.
Caqliga xagguu ka maraya iyaga naftooda? Hanoo imaanina yidhaha wiilasheena ma rabno inaan dab ku shidno. Intaasaa ku filneed, ayagoo aan eegaynin waxay Isaaq waxay ku hadlaan. Marka arrinka wax fool xun weeye. Waxaasi ma aha in oo faraha la galaan labada dhinacba, labada dhinacba. Iyo Xasan Sheekh naftiisa inuu ka waantoobo waayo, waxan inuu ka waantoobo Xasan Sheekh naftiisa. Laakiin Xasan Sheekh dhiig waa ku qubaystaa, maxaan samaynaynaa? Ragganna waa fahmi laayihiin inay wiilashooda gubaan ay rabaan. Meeshan wax xunaa ka soo socdo. Xamsena ka joogdhe hadduu Ilaah yaqaano.
Waay, adduunkaan aadaynaa marka.
Haye.
Maraykanka muxuu samaynayaa ee Yurub xaggay isla marayaan?
Niho, Maraykanka waxaan ka cabsana Donald Trump waxa uu samaynayo inuu ka shaqeeyo baaba Maraykanka oy furo u noqoto baaba Maraykanka. Arrintan arrin fiican ma aha. Warkan waa laga fiican yahay. Canshuuraha adduunka dhan oo saar, Africa, Aasiya, Carab, Yurub. Adigu maxaa tahay marka? Shiinaska markuu saarana hadda wuxuu yidhi 34% Shiinaska saaray. Wuxuu yidhi hadday ka noqon waayeen 50% kalaan ku kordhina. Oo adiga America alaabtaada dibadda wax yaraad dirtaaba, wax badan ma dirta adig, adaa lagu soo dhoofiyaa wax walba. Marka khasaaraha badan Maraykanka iyo shacabka Maraykanka uu gaaraya, oo waxaa iman doona sicir barar aan xad lahayn. Canshuurahan la kordhiyay haddii lagu kordhaya asagan shirkadihiisaa fallisaya, dhibaatooyin badan isku soo socota. Yani xarbiga dhaqaalaha waa ka xun yahay xarbiga xabadda oo risiqaa layska soo galay. Markaan layskuma naxariisanayo. Hadda waatay leeyihiin, maxay ahayd qoladan Suuriya, Moscow ma rabtaa inaad sii joogtid waddankeena? Haa, 2da bilyan oo ninkan dhacay horta noo soo celi, isagana noo soo celi, aan maxkamadayno, haddii kale joogis ma lihi. Israa'iil waxay leedahay Turkiya maba soo joogi, ma joogi karta Suuriya, proxy war ka dhacoy Suuriya. Israa'iil iyo waa isku shafaysanooy mindiya. Netanyahu hadda caawa wuxuu joogaa Trump oo la joogaa, oo wuxuu leeyahay Turkiya la hadal. Turkiya Israa'iil ida iyo ula dagaalami rabta Suuriya. Maraykankana wuxuu labada dhinacna waa u baahan yahay, Turkiyana waa u baahan yahay, maxay ahaydeen, Israa'iilna waa wiilka u joogo Middle East oo ku qarabto oo ku dagaal galo. Marka arrinka adduunka dhana hadda wuxuu waa dabarogun weya, lagama hadla xataa. Ayantan waa joogsatay arrintii Ukrainiya iyo Ruushkiya, meelaa la iska dhigay. Yurub waxay leeyihiin waa inaan u midownaa ninkan ee Trump waxaan ugu wado meel walba naga soo galay. Hadduu cunuqabateen dhaqaale nagu suubiyo, maxaa noo talaa? Cunuqabateen hadda dagaal nagu suubiyo oo Ruushka la heshiinaya, haddana dhaqaalihii na soo galay, warshadaheennii waxayna dhanaa kacaya. Marka dhibaatooyin culus hadda dhaqaalaha xumaa jirta waa kasii daraysaa hadday arrimahan sii socdaan. Trump wuxuu ku leeyahay ani waa ka noqon karaa meelaha qaarkood haddii ay diil cusub ii keenaan dowladaha qaarkood, xafisan u fidin karaa haddii wax dan ii ah aniga shakhsiyan. Trump marka waxa waaye la taliyaashiisa xagga dhaqaalaha waa taliyaal khaldan oo asaga sida Xasan oo keensaday oo kale waay. Dhaqaalahan uu ka hadlayo Trump iyo cashuurahan oo duldhigay, intaysan dhibaato meel kale gaarin, Maraykanka naftiisa gaaraysaa dhibaatada. Oo hal hadduu la hadlayo shacabka lahaa, dagaalkan dhaqaalaha waa culus yahay, laakiin hala sabro, halay aamino, anaa samaynayo wax walbo. America First ma noqonayso marka. America First waa u dhammaanaysaa oo dhibaatada waa isdabagelaysaa, oo Maraykanka naftiisa wuxuu dhoofin jiray iyo shirkadihiisa dibadda jiray oo dhan culeysaa la saara. Haddii uu culeys la saarana, ninka dhibaatada u horreysa gaaraysa waa isaga, ilan asaga wax loo dhoofiya, asaga wax ma soo dhoofiyo. Taasoo ka fikirooya asaga, ana wax badan ma dhoofiyo, wixii laysoo dhoofinayo waa inaa canshuur culus saaraa. Canshuurta culus markaa saartid, waxaa la soo dhoofiyo waddanka gudihiisa la soo geliyo, canshuurtaas culus waxay keenaysaa in ninkii muwaadinka caadiga ahaa wuxuu ku gadan jiray baabuurka ku gadan jiray $2,000, haddii uu 50% kor saaray, maxay noqonaysaa inuu ku gato $10,000. Marka muwaadinka caadiga ee Maraykanka ay taabanaysaa arrintan, ama ha noqoto alaabta dhismaha, ama ha noqoto bir ama baabuur ama cunto ama electronic oo made in China ay tahay, wax oo dhanba. Marka waxaa imaanaysa in America dhexdeeda shacabka Maraykanka ay nolosha ku kacdo, nolosha inay kor u kacdo, waayo cashuuraha mar alla markii canshuur wax lagu daro, macnaha waxa waaye ninkan taajirkane badaacada wuxuu ku daraa, leanna canshuur dheeraadaa lagu qabsaday. Canshuurta dheeraadka waxay keenaysaa inuu sicirka kor u kaco. Sicirka markuu kor u kaco, ninkan shaqaalaha caadiga eh wuxuu ku gadan jiray $10 inuu $30 ku digo, $40 ku digo. Marka meesha waxaa dhici doonta revolution.
Banaanbaxay hadda banaanbaxay ka dhaco steedyada qaarkood ee Maraykanka ee lagaga soo horjeedo arrimaha uu samaynayo ninkan Trump ah. Marka adduunka oo dhanaa dagaal isku khasaya, yani waa wax walba waa xirmeen. Maanta u dambeysay Wall Street trade Maraykanka dhulka wada gala. Meeqa khasaare mataqaanaa? Saddexdan biri keliya oo ku dhawaaqay 12 trillion Maraykanka ah khasaaray. Marka haddaan la dilin nasiib oo leeyahay ninkan. Waxaan umalaynaa ma sii noolaan doono Donald Trump.
Waay.
Marka dhibaato badan ayaa adduunka ka socota.
Waay.
Yurub waa qaylinaysa.
Yurub maxay la qaylinaysaa marka hadda?
Waxay la qaylinaysaa alaabtay dhoofin jireen ma dhoofin karaan hadda ayagana. Gawaaridii ay samayn jireen iyo wixii la samayn jiray, haddii oo canshuurihii lagu daro, shaqaalihiina oo mushaarka wax loogu darin, wax soo saarkii waara yeelanaya. Maxay u samaynayaan haddii aysan la iib geyn karin oo canshuurihii kordheen? Warshadihii Yurub waa fadhiisanayaan, Mercedes fadhiisatay, Volvo fadhiisanaysa Sweden. Waxaa jira dhibaatooyin badan. Peugeot waa fadhiisanaysaa, Toyota Japanka waa fadhiisanaysaa. Waayo meeshan haddii ay soo saaraan oo xagga geeyaan aan la iibsanaynin oo suuqii fadhiisto, maxay u soo saarayaan? Marka waxaa imaanaysa shaqaalo badan in la fasaxo. Wax soo saarka hadduu yaraado, macnaha shaqaala ma loo baahna. Meeshii 100 shaqaala ka shaqayn jirtay, 15-aa lagu dhaafaa. Waayo ma soo saarayaan inta ay suuq geyn jireen. Hadday suuq geyn jireen intaasoo milyan oo baabuur sanadkii, ay ka baqayaan canshuuraha oona la iibsan karin xagga markii la geeyey, maxay u soo saarayaan? Marka waa inay joogsataa warshadii. Warshadihii dhan waa joogsanayaan. Marka warshadihii markay joogsadaan, shacabkii baagamudada markay badato, isdilka iyo iscunkaa bilaabanaya badanaya. Hadda meel la kala joogsada laayahay oo shaqalaan balaaya jirta. Haddii hadda warshadihii waaweynaa sii joogsadaan, maxaa imaanaya marka? Annagaa indhaha noolagu soo taagaa. Marka annagaa dhibaato haddana haysato, in dhibaato igu filan futadaan ku haystaa haddana haysta, tiya kiilkeena kiil noogu darsamaya markan oo shaqadii cariiri gelayso. Dad badanaa dadkii caddaanka shaqada way fadhiisanaa, warshadii ma shaqaynayaan. Siday ku shaqaynayaan warshadaha haddii ay qalabkii ay soo saarayeen aan la iibsanayn? Say ku shaqaynayaan warshadii? Maxay soo saaraysaa haddaan la iibgeyn karin? Tii hore timirta hore dab loo waayo. Marka waa inay shirkadda warshadu inay joogsataa wey. Dhexdoodana wax saas kalama iibsadaan Yurubta, oo dowlad kasta baabuurteeda ay iibsataa oo meesha isku camcamisaa. Marka waa adag tahay in marka soo saarkii ay Yurub soo saari jirtay, cunto ha noqoto ama alaab ha noqoto ama khudra ha noqoto ama waxay u dhoofin jirtay Maraykanka, wixii dhan waa joogsanayaan. Waayo ninkii oo consumerka ahaa ama mustahlika ahaa ee waxaan iibsanayay, markii Maraykanka la geeyo, meeshii ay sanadkii iibin jireen intaasoo oo bilyan oo tana ma iibin karaan. Waayo waxaa imaanayso ninkii iibsan jiray 5 kiilo basal ah 1 kiilo iibsanaa, waayo yaraysana. Wixii waxaa imaanayso ninka suuxiisa oo dhaweylana. Marka wixii yaa baaraya? Wixii markay baaraan, shaqaala ma loo baahna. Beerihi xataa in la falina u badanaysaa. Canabka Talyaaniga dhoofin jiray oo Faransiiska diinka u dhoofin jiray, barfuunyaalkii, wixii dhan shirkada waa joogsanaya, automatic u joogsanaya. Marka Yurub madaxay isugu jirtaa hadda, sideen ugu falcelina ay meel saari laayihiin. Falcelin amniya markii hore ay xallin waayeen, hadda falcelin dhaqaalaa timid. Yurub waa wareertay. Marka Yurub aaday u wareersan tahay, meel layska qabtaa lalayahay.
Waay.
Falcelintay ka fadhiyaan wasiiradii oo
Suuqyada Yurub maantay cabaadka ka yeeray taariikhda sanadihii ugu dambeeyey lama arkin. Maraykan macnihii tuu ku dhigay, marka hoos u dhac weynaa dhacay.
waa kaas,
Taasi marka sidee u saameyn kartaa nolosha dadka caadiga ah, gaar ahaan qaxootiga?
waa kaas. Waa saamaynaysaa Aadan, waa saamayn. Qaxooti maaha, waxay saamaynaysaa ninka waddanku dhashtay. Kow, intaan qaxootiga la gaarin, ninka waddanku dhashtay saamaynaysaa. Ninka waddanku dhashtay noloshiisa waa nidaamsaneed. Ninka waddanku dhashtay hadduu cabi isbuuci $100 kalaabka la tegi jira, hadda ma tegi karo. Raaxadiisa dhibaato gelaysa, cariiriyaa gelaysa. Meeshuu shilin ku bixin jiray $10, meesha ku bixin jiray $1 oo isticmaala. Cabsi dhaqaalaa imaanaysa. Dadkaana Ilaaha jooga ma yaqaana anaga camal. Waxay aaminsan yihiin wax gacantooda ku jiro, gacan Ilaahay ma yaqaanaan boona wax ugu jiro ayaga. Dhibaatada ayagay taabanaysaa, anaga ka sokooba. Waayo haddii xataa suburnaadkaadka la buuxiyo oo shaqaalihii la dhimo oo dadkii haddeerba wax iibsan karin dadki oo noloshii kor u kacday, tan hadday kusii darsanto isdilaa imaanaya. Marka Guryaha in laisku dhacaa imaanaysa. Haddii haddana dagaalkan Ruushka uu soo gurgurto, haddana kaba sii daro, ka daro dibi dhalo waay. Amni darro iyo dhaqaale xumo markay timaado, waxa waaye annaga meelaan ku gambana inarasana way, meel loo cararana ma laha. Amnigaa laga cabsanayo marka hore oo lalahaa batriyi iyo wax gata iyo cunto khalla meel dhigta, hadda shaqa la'aanaa kusii darsamaysa oo wixii batriyii wax lagu gadan lahaa la waaynaaba, tiyaa la waaynaaba. Marka amnina waa xumaaday oo Ruushkiyaa laga cabsanooya Maraykanka. Maraykanka hadda waa ka mashquulay, intana u mashquulay dhaqaalahani, waxaana u mashquulay warshadihiisaa soo xirmaaya Maraykanka, asay kusoo noqonayaan. Warshadaha Shiinaha ka yaalay, warshadaha inta ka yaalay, warshadaha Kuuriya ka jiri, warshadaha Jabaan ka jiri, kulli waa soo xirmayaan. Waxay u soo xirmayaan wax ma soo saari karaan xagga, waayo waxay soo saari lahaayeen warshadahaas Maraykanka haddii waddankooda loo soo dhoofiyana ay ka timid dhulkaas, canshuurtii ay sugayso 46%, 50%, 70% qaadaa gaarsiisan, 64% waxaa gaarsiisan. Marka asaga naftiisa Maraykanka warshadihiisa dibadda u raray dibay ugu noqonayaan Maraykanka, oo waxay leeyihiin haddii intaas canshuur aan dhiibayno markay galayaan oon samaynayno export to USA, macnaha anaga waxaan noola dhaantay inaan waddanka ka furanno oo gudaha canshuurta aana laga dhaafo. Marka adduunka dhan waa isku laaqiyay ninkan, adduunka o dhan walaaqay. Yani waa wax waaye nin aan fikrad aan fikirayninbo wuxuu kusoo toosay iskaga dhaqaaqayo iyo koox yar oo asaga samaystay oo dhargan milyoneer ah aan shaqo ku lahayn shacabka Maraykanka. Marka Yurub ma taqaana waxay suubisay ilaa hadda. Tii hore xalka gaari waysay ee dagaalkii, hadda tan dhaqaalahan waxay u fadhiyaan hadda wasiirada ganacsiga iyo dhaqaalahoo dhan, sideen ugu falcelinaa, xaggeen wax ka qabanaa, ninkan waana waalaya. Marka sheekada aaday u khaldan tahay, aaday u xun tahay. Maraykanka hadduu ka noqonin erey keliya oo leeyahay waa ka noqon karaa haddii aan arko deal fiican qole ila timaado, canshuur dhaafta waa samayn karaa. Macnaha waxa waaye waddankaada iga iibi sida aniga rabo, waddankaada aan ka yeeshto, oo waxa waaye isticmaar dhaqaalo aan bilaabo. Waayo doolarka dhulka u galay hadday koroonkii wax waa soo kaceen, laakiin maxay taraysaa? Doolarka waa sii dhacoyaa maalinta maalinta ka dambeysa, waa sii dhacay hadda. Yani meeshaan aan halkii doolar ku sarrifin jirnay 12 karoon, maanta 9 karoon aan ku sarrifinona. Doolarka waa dhacay. Macnaha Maraykanka wuxuu wada waxa waaye isticmaar fikri, isticmaar oo amni iyo isticmaar dhaqaale. Saddexda anaa ka wakiila, intiina kale ma jirtiinba. Iska dhaaf Carab iyo Afrikaan, horse meel iska dhig kuwaas. Dadka u dan leeyahay waa Shiinaha ko, ninka loo dagaalamay ko, dagaalka weyn meesha ka dhexeeya iyo Yurubtan oo hadda rabo inuu
Waay laakiin Yurub isbahaysay ahaayeen Maraykanka. Yurub maxaa lagu arkay?
Fiiri, isbahaysi wax la dhahayo ninkaan maba aaminsana. Iska ninkaan wuxuu ku leeyahay aniga keliya aan taliyo, Hitlerka cusub waayo. Isbahaysi iyo waxaan adaa sheegayso, adaa lagu yidhaha isbahaysi, isbahaysi, isbahaysi adaa lagu yidhaha. Ninkan NATO iyo waxaas ma ka shaqeeya naagtiis, waxaa ka shaqeeya jeebkayga maxaa galaya aniga. Ninkan waa taajir, waa dealer, dealow ka shaqeeya. Maxaa ii dan ah aniga iyo kooxdeyda aan wato? I don't care. Jarmalka muxuu yahay, Faransiiska muxuu yahay? Faransa hadlay, wuxuu yidhi Faransa adi miya haddaan Amerikaanka ahayn uu yidhi maanta Faransiis ma ku hadli lahayn, af Jarmalaa ku hadli lahaydeen. 2 saacon igu qabsaday Hitler, anaa idinka badbaadiyey, luqadiina xataa anaa badbaadiyey. Af wuxuu ku yidhi maanta waana runtiisa. Faransiiska 2 saac gudihiisa isku dhiibay. Hadduu Amerika ka soo gaarin, af Jarmali ku wada hadli lahayn Faransiiska oo dhan, Jarmalkaa qabsan lahaa iyagoo dhan. Marka ninkan waxa waaye waa nin faashista cusub ah ee raba inuu adduunka dhan soo asaga rabo inuu ku wado taas. Laakiin America baaba'eeda waayo, America baaba'eeda waayo. Hadday sidaan kusii socoto, America nafteeda baaba'ayso, waayo qof keligiis wax wadi kara malaha. Adduunka waa la soo arkay, adduunka waa la soo arkay. Mar haddii laisku kaa tagana waa ku dhammaanaysaa. Inta hadda fiqfiqa uu dhawayaa weli, laakiin mar haddii khadka loo dego oo laisugu tago oo laga xoog badiyo, America baaba'eeda waayo. Marka Maraykanka hadday iska qabsan waayeen Donald Trump iyo waxyaalahan uu wado, Maraykanka naftiisa khatar ku sugan. Asaga naftiisa khatar ku
Su-aal marka, Yurub awood ma u leedahay inay iska qabato keligeed Maraykanka?
Waqti xaadir maya, dhowr sanay u baahan.
Maxaa u diidaya?
Waqti xaadir maya, waqti xaadir ayaga isma haystaan. Mushkilada ayaga naftooda hal kalimo ma haystaan. Qaarna waxay ku leeyihiin waa inaan dagaal direct ku qaadnaa, sida Faransiiska iyo Jarmalka. Waxay leeyihiin waa inaan annaga xooggeenna tusnaa Ninkan wuxuu yahay siduu asal sheegay si ka daran inaan samayno annaga. Talyaaniga iyo Spain iyo waxaan meesha wax ku dhex jira munaafiqa ugu weyn Ingiriiska waayo. Ingiriiska khasoo Yurub dhan Maraykanka. Starmer wuxuu ku leeyahay aniga ma tagaayo. Starmer hadda markii la yidhi Ruushkaa lala hadlaa, wuxuu yidhi aniga Ruush ma la hadlaayi, laakiin Faransiiskaan wakiilinayna Yurub haddaan nahay. Macron Ruushka telefon ha ku dhifto. Xalay kaata ay soo yeesheen inay Ruushka iskala hadlaan hadda. U fiirsiya macnaha Donald Trump waa la hadlay, annagana waa la hadlayna. Xagga amniga inaan culayska iska qaadno si in dhaqaalahan ugu soo jeesano. Marka Isbaanishka iyo Talyaaniga waxay yidheen war u kaadiya, lugta dhulka aan dhigno, waxaan tartiib aan u fiirino. Hungarian wuxuu yidhi iyo qoladan Yurubtan oo waqooyi sida kuwan Scandinavian ana ma aha ba'na ma aha. Afarta ugu waaweyn oo Isbaanishka, Talyaaniga iyo Ingiriis, Faransiiska iyo waxa iyo Jarmalka iyo Faransiiska isku ra'yi waay in ninkan xoog xoog la tuso. Laakiin Talyaaniga iyo Isbaanishka diiday, waxay yidhi ayagana maya, barabo u kaadiya, wada hadal aan u furno ninkan, khad wada hadal aan furno san wax u xalinaa. Haddii xal la gaari wayno marka annagoo midaysan aan weerarno. Marka intay iska midaynayaan it takes time, waqtigay qaadanaysaa. Marka munaafiqiin waayo ayaga nafsooda is haysanin Yurubta la kala dildilooya, ayagaa kala dilsan. Marka ninkii ugu xoog badnaa Ingiriiska u ahaa iyo Faransiiska, hadduu Ingiriiska si cad u hadli lahay oo hal gacan noqon lahayn waa fiicnaan. Laakiin Ingiriiska waxa waaye dheel gorayo oo dheelooya, lukna Maraykanka oo kula jiraa oo Yurub ku kala gadooya, lukna Yurub oo afka ugu macaynooya.
Marka Yurub Marka Yurubtiyaaba lagu keenkeenay miya hadda?
Hadduu run qabo BRICS.
Waagii hore Afrikaanka iyo Carabta lagu dheeldheelaya.
Afrikaanta iyo Carabta maanta xoog leebo hadday isqabsadaan. Laakiin Yurub maanta waxay noqotay, waa la arkay Yurub inay waxba ahayn. Trump dadka waa tusay, Trump dadka waa tusay inay wax iska celin karin Maraykanka la'aantiisa.
Waay, laakiin Trump muxuu ugu soo Muxuu ugu soo kala fireeyey Yurub?
Maraykanka. Wuxuu ugu soo kala fireeyey waxay kula tartameen dhaqaale iyo hub. Waxay diideen warkiisii oo ahaa Ruushka siduu raba ha loo yeelo, meeshay joogta arrinta ha lagu kala baxo. Waa madax adeegeen maho, waa madax adeegeen. Trump waatuu telefoonka qabsaday oo la hadlay oo Putin yidhi niyahow saan iyo saan aan kala tuurna bahashan.
Marka Marka Trump hadda Ruush macnihii ay isu dhow yihiin, marka Yurubtii macnihii ay Ruushka ishayeenna waa inuu ku keenkeenaa, marka saas waa macnaha.
Mayay yidheen Trump Ha, waa ku keenkeenyiba hadda, waa lagu kala tagayba. Tan waa ku daysi hadday dhaheen Yurubta hadda habeen hore fadhiisteen, waxaa la yidhi Starmer kan oo prime minister Ingiriiska ama Macron qof aan wakiilano oo direct oo la hadlo Putin, Putin si direct oo la hadlo. Marka waxaa la yidhi Starmer waa diiday, wuxuu yidhi Macron aan wakiilanayna. Hadda Macron aa la sugaa inuu telefonka ula hadlo Ruushka.
Laakiin Macron hadda Masar uu joogaa Soman, waa tii isaga iyo Masaarida sida aan rajaynayo ay cambaareeyeen duqayntii maanta.
Si uu yidhaha niyahow waxa Waxa iska hadal waayo waxa weye Macron iyo Urdun iyo Masar. Fiiri, Carab faa'iida ma leh. Macron waxa waaye waa dadaalaya si tallaabadii Jacques Chirac uu qaaday tii Ciraaq waaye oo Carabta yidhi wanimayahow go'aanka Maraykanka keligiis oo wato aan ka hortagno oo 2003dii yaan la weerarin oo UN-kii igu soo xaday. Carabta waa ka aamusay Chirac tii oo hadda soo noolay raba. Macron wuxuu rabaa inuu dunida Carabta iyo Khaliijka sumcad ka samaysto oo yidhaaho waa in deg deg loo joojiyaa dagaalkan Gaza, Israa'iil waa gardaran tahay, Israa'iil saan waay, Israa'iil waa inay furtaa, Israa'iil waa inay kan samaysaa. Laakiin Urdun iyo Masar waa laba cunug oo Netanyahu u taliyo, dhulkoodaaba khatar ku jira. Waa kasii jeesanayan Trump hadduu telefoon kor u qaado oo Sisi waryaha yidhaaho, Urdunna waryaha yidhaaho, waa ka jeesanayan Macron. Marka meeshan ma aha meesha waa iska tagi oo wejiga samaysan oo isleey Carabta hadda wax ka helayso.
Waay. Cornele, annaga Yurub aan ku noolnahay. Marka Yurub macnihii
Ha.
nolosheedu sidee isu bedeli doontaa marka hadday mar suuqiiba hadha hadha u yahay?
Wallahi waa adag, waa adkaanaysaa nolosha. Ilaahay meel kale hanaga furo kobe, laakiin waa dhibaato culusaa soo socoto, leanna waxa waaye markaan calooshaa la iska soo galay iyo dhunta, caloosha iyo dhunta markay gaartana waxa waaye haddii la waayo wixii timir iyo batri lagu gadan lahaa la waaynahay, timir iyo batri iyo buskud iyo wixii lagu gadan lahay iyo cariiri galaya ma
Marka ayaan dhaweyd Yurub inay dhahdo isu diyaariya, ma arkayse, tooshash diyaarsada markay lahaayeen iyo wax Guryaha dhigta oo ma arkayse 2 isbuuc iyo toddoba 3 la cuno, maxay ula jeedeen?
Kaas arrin dagaalay ahayd, maaha amniga ay ahayd, arrin dagaal oo Ruushka inoo soo weeraro oo Ruushka weerar soo qaado. Arrin dagaal hadda waa laga yimide, waxaa timid arrin dhuunta wixii la marin lahaa hadda cariiri galaya, lana khaasatan dadkeenan Yurubtan oo Scandinavian degan wax beera oo noo baxa ma laha. Waxa dhan banaankaan ka sugnaa, Turkiyaan ka sugnaa, Isbaaniyaan ka sugnaa.
Laakiin barwaaqo sooran soo lama dhihin dhulka gaajada aan laga aqoonin.
Ugandaan ka sugnaa, Waxaas waa filin Hindi. Markay timaado nin walba nafteeda imaanaysa. Talyaaniga beriisa saas isku ilaalinaya, shacabkiisa ku ilaalsanaa. Buraaqsoona wax la dhahay iyo hal gacanaan nahay iyo filinkaas waa dhammaana mar haddii oo timaado naftay, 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 naftay. War dadkan ninkan inaagtiisa oo isla jiifa hal xabbi sigaar ma ka qaadan karaya baakadiisa? Anaa iskale, anaa iskale waay. Adima ogido Yurub waxay ku dhaqmaan ninkii inaagtiisa oo isqaba maanta hal xabbi sigaar ley baakadeeda kala baxo yaa weylak waay. Marka maxaa sameynaysaa nin shacabkiisa baaha ku dilaya aad wax kuu soo dirayna ma laha. Filinkaas waa dhammaana, filinkaas waa dhammaana. Mar hadday noqoto ninbo naftaa hadday gaarto, filinkaas waa dhammaana.
Waay, marka Yurub gargaarkii tirada badnaa ee Afrika ay usoo diri jirtay lama sugaayo miyaa marka hadda?
Adeer, filinkaas waa dhammaana. Idaa u baahan bay, maxaa gargaar idaa gargaar in loo diro u baahan markaan see u hadloosa adi ayadaa gargaar u baahnaanaysa markaan haddii ay sheekada saasay noqoto Yurub waa sii kala go'aysaa, waxay noqonaysaa shutdown. Dowlad kasta ani iyo shacabkayga aan iskafiyay noqonaysaa, ani iyo shacabkayga aan iskafiyo. Dadka ugu dhib badanna waa anaga oo aan waxba noo bixin. Annaga Norway, Denmark Iron iyo Finland iyo waxaan oo barafle noo baxa, laakiin Talyaaniga iyo Faransiiskii iyo xogaa iyo Isbaanishka iyo beero badanaa u baxda, canab iyo balaayo waxaa u baxa, laakiin intaan kis yaroo bataatiya ka baxda aan deqayna xataa nus shacabkooda.
Waay.
Bur iyo kulli xaggaan ka sugaynaa banaankaas.
Waay, Hungary waxaa hadda xukuumadda ay u ololanaysaa in qofka laba dhalasho aanu qaadan karin, hal dhalasho bes. Basaboor ajanabi haddaa wadatid aad diidid inaad iska dhigtid in dhalashada Hungariyaanka laga qaadanayo. Taana macnihii maxay ka dhigan tahay?
Fiiri, fiiri, taas wadamada dhan ay hadda ku socotaa. Waxa waaye double nationality horta wax la dhahayo baasaboorka ajnabiga. Adoo horta nationalitygaada asliga nin kasta waa yaqaanaa. Soomaali Soomaaliya tahay, laakiin waraaqaan Swedishka wadataa. Baasaboor kale wado ama haddii kale wado aday ku taallaa taas. Laakiin hadda xataa Jarmalka waa kusoo socotaa. Suuriyaan badanaa jira oo baasaboorada wataan iyo dad badan oo baasaboorada mukhtalif ahaayeen oo xataa iqaamooyinka loo saarayo baasaboorradaba markay jinsiyada qaataan oo la dhaarinayo oo jinsiyadiisa hadduu rabo oo kusii joogayo permanent iqaama la siinayo, haddii kalena uu dhigayo jinsiyadiisa. Laakiin adiga dabiici buu tahay double nationality, waayo karaarada dhanaa ku qoran waddanka aad adi asal ahaan ka soo jeedid. Haddii aad dambi ku gashid waraaqaan oo waddankan Yurub ka wadatid waxba kaagama qaban karaan waddankaas. Waddan kale haa, waddan kale haa. Adi Soomaaliya tahay, Soomaaliya haddaad dambi ku gashid baasaboorkayga Swedishka Soomaaliya wax kama qaban karo, waayo waddanka asliga aheedaa dambi ka gashay, meeshaas wax ku kaaga yaallaa. Laakiin haddii Masar ama dhul kale aan dambi ku galo, waa laga yaabaa inay safaaradda ii doodo oo iga soo qaado waddankaas oo laygu ciqaabo Sweden oo xabsiga inta lay keeno. Laakiin Soomaaliya haddaan dambi ku galo, xabsiga iyo Soomaaliyaan ku qaadanaa, leanna asalka Soomaaliyaan ahay ani. Kaas qaanuun degsan waay oo u yaalla baasaboorada dhan adduunka.
Laakiin Political asylum qofka nationality hadduusan dalkaas ka qaadan, political asylum hadduu haysto, dalkii maxkamadiisa ma taalo.
Jinsiyadaha dhan. Maya, political asylum maba tagi kara. Hadduu waddankaas tago waa baabaaday political asylumkiisa.
Laakiin waddankaasna laguma maxkamadayn karo.
Macnaha waxa waaye Adi waddankee lagugu maxkamadaynaa political asylum haddaad Soomaaliya ka haysata adiga ood Xasan Sheekh is haysiin? Dowladda Xasan Sheekh hadday baxdo, political asylumkaada waa baabaa, lene dowladdii aad mucaarid ku ahayd waa baaba'day. U fiirsa hadda political asylumka dowladda markaas taagan oo mucaarad ku ahayd aad caddaysay inaad dowladda mucaarad ku tahay, ay naftaada khatar ugu jirto dowladdan. Haddii ay dowladdaas meesha ka baxdo, dowladda cusub oo timaadana aad mucaarad isku hayn, political asylum waa kuu dhammaanaysaa. Asylum normal in lagu ogolaado haddii aad jinsiye qaadanin. Haddii aad jinsiye qaadanin, iqaamada political asylumka waa laga kansalaa. Waddanka aad kasoo ka ahayd political mucaaradka aad ka ahayd Dowladdaas waa tagtay, maca salaama. Marka waxa waaye politicalka waa meesha waa ka baxaysa. Asylum caadi inaa noqotid oo wax lagugu siiyo ama inaad jinsiya qaadatid oo waxaas lagaa caafiyo. Laakiin dowladdii aday ka soo horjeedaba hadday baxdo, political asylumka waxaan u malaynaa waa gubanaa, meesha gubanaa.
Way Cornele, ma arkayse macnihii haddaan usoo noqono marka General Shegow maanta ku afar ah waxaa la ii sheegay inuu dhintay, haddana qaraabadiisu way shaaciyeen Shegow in ma arkayse uu geeriyooday. Maxaad ka dhihi lahayd?
Wallahi Sheegow sawirka aad mar soo dhigteen ama baraha bulshada lasoo dhigay soo wax ku dhex jira baxasha maxay yeeleen kubeertooyin iyo waxaan de markaasba waxa waa arbiciinka oo iskaga jirayaan u malaynaa oo Sheegow sunaa dishay iyo cirbado suna la duray. Sheegow hadduu oo gacanta dowladda ku dhintan, Allah u naxariisto, oo ciddii dishayna Ilaahay ha ka jaaziyo, Ilaahay ha ka gooyo. Laakiin dhimashada waa xaq. Hadduu dhintane Ilaahay qabrigiisa ha u wasiciyo oo meesha meel ka fiican Allah geeyo. Laakiin dadkiisaa dilay hadduu dhinto.
Dadkiisaa dilay maxaad u leedahay hadduu dhinto?
Dadkiisaa dilay, dadkiisaa dilay, dadkiisaa dilay. Waayo maalintay ogolaadeen ee la soo qabtay ee bur madaxa loo geliyey ay dagaalami waayeen, dambas madaxa loo geliyey, shuute shuute la dhahayay, maalintaasoo dhintay Sheegow. Hadda ma dhimanin Sheegow. Sheegow maalintaasoo dhintay.
Waxaa leedahay marka la dilaayey sida aan sheegnay, ee marka lasoo qabanayay sida aan sheegnay, iyagaa marka hore afti laga helay.
Markaasoo dhintayba, markaasoo dhintay.
Nacam.
Markaasoo dhintay. Maalintaas foolxumadaas loogu tagay weerarka lagu qaaday ee sida ay u soo qabteen ay yani sharafta koroneelka xataa isteelaha xidigada ay ixtiraami waayeen xidigaha. Ninkaas ma ahayn dagaal in loola tago, warning in loo geeyo oo lasoo qabsado oo maxkamad laga yaray ahayd. Laakiin xabado iyo qolaa iska weerartay oo ku camiratay oo kow ka siisay, afoorxumadaas loola soo maray, dambas madaxa loo geliyay, gurigiina saddex maantaasoo dhintay Sheego. Hadda ma dhimanin Sheego.
Marka laakiin inta aan lasoo qaban ka hor macnihi reerkiisii ayaa lala fariistay, dadka matalaya iyagaa ogolaaday, soo ma?